أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena intayna bilaabin, insha Allahu tacaala, waxaan ku bilaabaynaa su-aal ardayda ka timid. Su-aashaas oo ah, biyaha markaynu qaybinaynay waxaynu qaybinay saddex: biyo daahiro mutahira oo loo yaqaano almaau almutlaq, iyo biyo daahiro hayru mutahira, iyo biyo najisa ama nijaase ah. Biyaha marka daahirka ee hayru mutahirka ah waxaan ku itlaaqnay maa lmustacmal. Kutubta madhabka qaar ka mida ama intooda badan haddaad fiirisid, maa ulmustacmalku waa juz ama qeyb ka mida biyaha loo yaqaano almaau adaahiru hayru lmutahir. Marka maxaa maa mustacmal? Marka biyahaas waxaa soo hoosgala, cafwan, biyaha iyagoo daahirkaa naf ahaantooda waxna aan daahirinin, laba biyaa soo hoosgala: almaau almustacmal iyo waxaa soo hoosgala almaau almutagayiru tagayuran kaiira bitaahirin laa yumkinu asawnu canhu. Marka labadaa biyo iswata, biyihii yaraaye tahaaro farada loo isticmaalay iyo biyihii shay daahira ku doorsoomay, shuruudii markii laga helo ayaa waxaa la isu yidhaahdaa ama waxay galaan oy qasiim u yihiin biyaha saddexdeedii qaybood mid ka mid ay hoos galaan. Marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo, labadaba maa mustacmal waa layskaga itlaaqi karaa, wax khaladana ma aha, waa min baabi takliib. Sida Cumar iyo Abubakar marka la tatniyeynayo maxaa la dhahaa? Cumaraan, soo maa? Qoraxdii dayaxa marka la tatniyeynayo maxaa la odhan karaa? Qamarayn. Iska caadi wey. Labada shay iyagoo sifaadkii asal ka kala duwan ama laba shay oo kala mid ah, hadday awsaafta qaar iyo waxuun mideeyo, mid midka kale magaciisa in lagu itlaaqo min baabi takliib waa shay iska bilaabay sharcan wa luqatan. Marka waxaas isku mashquulinina. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, qismada inaan soo dhoweynon baan uga dan leenahay ardayga intii la odhan lahaa ma yacni biyaha daahirka ee hayri mutahirka labadaa usii qaybsan, waxaa ka fiican maa-ul mustacmalkiin labadaa ay noqdaan khaanadda inay u galaan. Waan u tegi doonaa insha Allah Shujaaca iyo kutubaha kale iyagoo kala dhidhigaya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslun. Wataxrumu asalaatu, salaad baa xaaraan ah, fii khamsati awqaatin, shan waqti dhexdood bay salaadu xaaraan tahay. Fasalka waan soo marnay, Safiina waan kusoo sharaxnay. Salaad baa xaaraan waxaa laga wadaa mana guntamayso, oo xataa qofku hadduu tukado wuuna ku dambaabi, salaadaana ma ansaxayso, maba guntamaysaba. Salaadda marka xaaraanta ah waa salaadda aan lahayn sabab mutaqadima iyo mid muqaarina midna aan lahayn. Waa tay marka? Waa salaadda aan sabab lahayn ee nafliga mutlaqa loo yaqaano, ama sababkeedu u yahay muta'akhir sida istikhaarada oo kale. Salaadaan wax sababa lahayn ama sababka keenay in la tukado uu dambeeyo lama ogola awqaadan shantaa in la tukado, marka laga soo reebo fii hayri xarami Makka. Waxaan nidhi Maka qofku hadduu joogo xilli kaste salaad sunnaa waa tukan karaa, xilli salaad xaaraanta ma jirto. Amaa bilaada kale, Almasjid Nabawi isaga khilaaf baa ka jira, laakiin intooda kaleeto innaga sida madhabkeenna muctamadka ah awqaadan shantaa lama tukan karo. Awqaadan marka sheekhu uu sheegi doono, saddexda ugu horreeya xurmadu zamankay ku xidhantah, yacnii saddexdaa waqti lama tukan karo, qofku waxba kuma leh. Labada dambena waxay ku xidhan tahay xurmadu salaada tukashadeeda ama ficlu lmusalli.
Qofka tukanaya iyo salaadiisay ku xidhan tahay xilliga uu tukado, ma tukaday mise ma tukan. Laakiin saddexda hore xurmadu zamankay ku xidhan tahay. Sheekhu wuxuu uhi: cinda tuluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda ama qoraxdu marka ay soo baxayso salaadi waa xaaraan, xataa tartafica, ilaa ay qoraxdu ka kor noqoto ama ay kor noqoto, cafwan, qadra rumxin, waran in la eg. Yacni qoraxdu hadday mar soo baxdo ilaa ay qadar waran wax dhan ay gaadho, salaad sunnaa lama tukan karo, saasuu ka wada. Marka qadar rumxin hadda innagu qiyaaska noocaasa magaalooyinkani caasimadahan lama idraaki karo ama lama garan karo. Marka innaga haddaynu ku fiirino saacadda wakhtigaa la garanaya, qoraxdu markay soo baxdo shuruuqa 10 ilaa 15 daqiiqa kadib ugu yaraan ayuu qofku salaad tukan karaa. Saacadahana wayba qoraan, waad fiirin kartaan. Waxay qoraan wakhtiga shuruuqa haddaad maqashaan waxay ka dhigan tahay waa markay qoraxdu soo baxayso. Waxay kaloo kuu sheegayaan xilliga sunnada la tukan karo. Haddaad fiirisaan 10 up to 15 baa u dhexaysa. Marka zamanka innagu hadda waxaan ku xadidaynaa saacad, laakiin ninkii maalan meel baadiyaa taga ama bannaanada u baxa saacad ba haysanin, meel bannaan markuu taagan yahay qoraxda uu fiiriyo, haddii 1 mitir iyo nus ilaa 2 mitir in dhan meeshii ka soo baxay sida isaga u muuqatay kor uga kacday, wuu tukan karaa. Saasa laga wada. Wa cinda alistiwaa'i, iyo qoraxdu markay samada bartankiisa taagan tahay, xataa tazuula, ilaa ay ka zuusho samada bartankeeda lama tukan karo iyadana sunno, fii hayri yowmi aljumucati, maalinta jumcada waxaan ahayn. Wuxuu yidhi sheekhu, qoraxdu markay samada bartankeeday taagan tahayna iyadana salaad sunno sabab lahayn mutaqadima ama muqaarina lama tukan karo ilaa ay samada bartankeedu qoraxdu dhinaca galbeed uga zuusho. Maalinta jumcada waxaan ahayn buuri. Jumcadu qofku ama masaajidka ha joogo jumcada ha tukanayo ama meel kale ha joogo, waa la tukan karaa iyada dhib male maalinkaas. Istiwaagana safiinaynu kusoo sharxnay. Waxaan nidhi qoraxdu intay samada bartankeeda qadru listiwaa waa thawaani, waa haaniya ama haaniyatayn, hal ilbiriqs ama laba ilbiriqs. Marka xurmada ay iyagu ka hadlayaan waxaa weeye, yacni takbiiratulixraam baa dhici karta intaas. Sidaa darteed xataa takbiirtaasi ila qofkuu la yimaado fii hada alwaqti waa xaaraam. Hadday takbiirtii xaaraantaysan ansaxayninna, salaaddii la tukaday fii hayri takbiirati alixraam xaaraam weeyada, mana ansaxayso. Wa cinda alisfiraari, iyo cawlanaanta ama jaallo jaallowga agtiisa, markay qoraxdu ay cawlanaato, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo, salaad lama tukan karo. Yani qoraxdu markay baal dhigto ilaa ay ka qarsoomayso salaadda la tukada lama ogola. Waa saddexdaa hore marka zamankaa ku xukuma adiis ma xukum. Wa bacda salaati subxi, subaxa salaadiisa kadibna salaad lama tukan karo xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Iyo wa bacda salaati alcasri, salaadda casar markii la tukado, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo. Fiiriya marka labadii hore waxaan leenahay cinda tuluuci shamsi markaan nidhi, ama subaxa tukada miyuusan tukanin, salaadda waa xaaraan ilaa goormo? Xataa tartafica qadra rumxin. Wa cinda alisfiraarina salaadi waa xaaraan, ama casar ha tukada miyuusan tukanin, xataa taqruba. Taasi hore waa sidaa, laakiin midan dambe waxay ku xidhan tahay qofku inuu tukadi inuusan tukanin. Haddii maalan qofku uu soo kaco salaaddii masaajidka oo jamaacadii laga baxay, odhan maayo salaaddii waa la tukaday oo sunno waa xaaraan. Waxaa la fiirinaya waa isaga. Adigu markaa fajar tukato salaada subax eed assalaamu calaykum tiraahdo, wixii ka dambeeya salaad sunna waa ka xaaraan jamaacadaba, laakiin intaada aad u tukanin sunno waa tukan kartaa. Welidaa dadka guryaha ku tukada markay jamaacadu dhaafto salaadda subax bay ku bilaabaan, sax maaha. Sunnada ku bilow, sunnada inaad ku bilowdo wey. Sunnadii fajarka tuko. Haddaad xataa wakhti dheer haysato, wixii kale sunno ahe ee tukan karto waa kuu bannaan tahay oon faradka cidhiidh gelinaynin. Kadib baad salaaddii subax tukan. Salaadda subax markaad tukato wixii ka dambeeya salaadii waa xaaraan xataa tatluca ashamsu. Kadaalika casarka haddaan soo galo 11-kiiyo badh masaajidka, oon caadow lahaa inaan sunan tukado casarka ka hor, sidaa afarta casar ka horraysa oo kale, inkastaysan raatibo ahayn, qofku sunnada hormarin kara, caadi waa sunnada hormarin. Intuu sunnooyinkiisii iska tukado iyo casarkii tukan, odhan maayo casarkii baa la tukadoo sunno waa xaaraan.
Sunnadu waxay xaaraan tahay marka adi tukato wixii ka dambeeya, dadka ma aha, waa adigay kugu xidhan tahay middan. Subaxa adi markaad tukatid, casarka markaad adi tukatid wey masaladu, markay dadku ama jamaacadu tukadaan ma aha. Saddexda horena innaga iyo jamaaco midna kuma xidhnay, zaman bay ku xidhan yihiin. Marka sidaa loo kala fahmo. Sheekh wuxuu yidhi walaa yaxrumu, xaaraan ma aha, fiiha awqaaddaa la soo sheegay dhexdeeda, maa lahu sababun, wax sabab leh, salaad sabab leh xaaraan ma aha. Filxaali, xaaladdaa lagu jirana sababkeedu u yahay. Bimacnaa filxaali wuxuu ka wadaa sababun muqaarin, saasuu ka wadaa. Yacnii salaaddu hadday leedahay xaaladdaa iyaduu tukanaya, sabab u tukanaya hadday jirta buu sheekhu yidhi xaaraan maaha. Muxuu ku tusaaleeyey? Ka taxiyati almasjidi buu sheekhu, sida labada ragcadood ee taxiyatulmasjidka oo kale, iyo walkusuufi, madoobaadkii, qorax madoobaadkii oo kale, duuna ragcatay listikhaarati, labada ragcadood ee istikhaarada iyagu maya, kuma jiraan, lama ogola, waayo sababkood waa mutaakhir. Mithaalka sheekhu uu keenay waa lagu qabsaday. Mid ka hore wuxuu yidhi ka taxiyati almasjid, wuxuuna rabay inuu tusaaleeyo sabab muqaarin oo xaal ah, soo maha? Maya, sabab mutaqadima waa, sabab mutaqadima waa. Sababtoo ah sabab mutaqadim waxaa laga wadaa qofka salaadda uu tukanaya awqaadan iyo waxa ku xumbaaray inuu tukado, ma sababka ku xumbaaraa horreeyey, may isla joogaanoo misku xilliba, mise sababkaa dambeeya? Tusaale ahaan, qofka hadda soo weysaystaa maxaa sunnaa inuu tukado walow masaajidkiisan joogin? Ragcatay lwuduu, soo maa? Okay, salaadan yaa sababay? Weysadaa sababtay, soo maa? Weysadii iyo salaadda kee horreeyey? Qofku markuu salaadda xidhanayo weysada kee horreeyey? Sababkaa maxaa la dhaha marka? Mutaqadim. Salaaddii sababka horey. Okay, taxiyatulmasjidka masaajidka soo gelidiisaa loo tukadaa, soo maa? Okay, soo gelidii salaadda kee horreeya? Kee horreeya? Soo geliddaa horeysa, laa shak. Sheekhuna wuxuu inooga dhigay taxiyatulmasjid sabab xilligaa taagan, mana ah sabab mutaqadim. Sababka xilligaa taaganee xaalka ama muqaarinka waxaa weeye kusuufka oo kale, qorax madoobaadka, qorax madoobaadka. Sababtoo markaynu salaad tukanayno, qorax baa madoobaatay markaynu u tukanayno, salaadda lagu jiro iyo sababkii salaadda kale way wada joogaan, soo sax maa? Waayo qoraxdu hadday caddaato salaaddii wax loo tukada meesha ma yaallo, soo sidaa maa? Marka sababka noocaasa waxaa la dhahaa muqaarin, salaaddiiyo sababkeeda way wada joogaan. Sababka muta'akhirkaana waa sida istikhaarada oo kale. Qofka hadda raba inuu safro ee ama uu guursado ama uu business iyo ganacsi galo ee raba inuu ka istikhaareeyo, waxaan ma khayr buu yahay mise iima ah, qofkan ma khayr buu yahay mise iima ah, salaadan uu tukanaya iyo ujeeddadu u tukanaya kee horreeya, keese dambeeya? Kee horreeya? Salaaddaa horreysa. Waayo qofkan wuxuu u tukanayaa arrin uu rabo in loo khayr miiro hadda kadib. Markuu salaadda ka baxo kadib wuxuu rabaa salaadda natiijadeeda inuu helo, natiijadaa dambe u tukanayaa inuu helo, soo maa? Marka waxaa u tukato natiijada dambaha iyo salaadda natiijada raadinaysaa dambaysa, ujeeddadaa dambaysa. Sidaa darteed salaatulistikhaara awqaadda lama tukan karo. Sheekh wuxuu yidhi wayaxrumu, waxaa xaaraana, ibtidaa'u salaati, salaad in la bilowdo, bacda sucuudi alkhatiibi, khatiibka koridiisa kadib, fi ljumcati, maalinta jumcada uu koro, cala almimbari, hayra taxiyati, waxaan ka ahayn taxiyat lmasjid. Sheekh wuxuuna leeyahay waxaa xaaraana khatiibku markuu mimbarka koro maalinta jumcadee fadhiisto, qofka inuu salaad iska istaago bilowdo lama ogola, waa xaaraan. Yaa salaad loo ogolyahay? Hal qof, waa qofka markaa masaajidka soo galay taxiyatulmasjid tukanaya. Waa la fahmin, soo maa? Laakiin qof sii fadhiya masjidka, imaamku markuu mimbarka ku fadhiisto maalinta jumcada khatiibku ee uu dadka salaamo, inuu istaago sunno tukado lama ogola, lama ogola. Xataa midka taxiyatulmasjidka tukanaya waxaa qasab iyo waajib ku ah inuu fududeeyo. Dad baa iska dheerdheeraysanaya salaadda, la yaabaysa, moodaysaa inuu si caadi u khushuucayo. Waxaa la rabaa qofku inuu la yimaado maa laabudda minhu, wixii arkaanta inuu bowsiiyo saysan u dhaafin khudbada. Haddaa iyadoo lagu jiro khudbada timaado xataa waa inaad sunnada bowsiisid, maa inaad sida caadi iskaga tukatid, sida sunnada caadiga. Qofku inuu bowsiiyaa la rabaa, aqalu maa yumkin salaaddii ku ansaxayso inuu tukado.
Waxaa kaloo baraarujin mudan kitaabkeena ka hadlin. Dadka qaar waxaa jira masaajidka markay soo galaan, mu'adinka oo addimaya, khatiibkiina mixraabka mimbarka uu fadhiyo, intuu mu'adinka aadaanka ka dhammayn bay sugayaan. Markuu aadaanka dhammeeyey sunnadii gelayaan. Marka soo saa maaha. Arrintaasi waa masale khilaafiyo laysku hayo culimmadu. Nebigu wuxuu yidhi aadaanka haddaad maqashaan ajiiba, soo maaha? Marka ma aadaankii baan ajiibnaa markaasaan taxiyadii tukannaa, mise asal takhfiif baa ahe idaa nuudiya lisalaati min maxay ahayd aayaddii qur-aankeed? Fascaw ilaa dikrillahi, soo maahayd? Mise degdegii iyo khudbadan waajibkaa dhegaysigeeda u degdegaayo, aadaan maba daneeyee sunnadan bowsiiya? Xataa almucaasiruun khilaaf bay ka jiraan. Waxaana aniga ila fiican qofka inuusan aadaan u sugin, waayo aadaankii inaad ajiibto waa sunno, khudbada dhegaysigeeduna waa maxay? Waa waajib. Shay sunnaha shay waajiba loogama tago ama cidhiiri looma geliyo. Waayo inaad aadaanka iska taagnaatay intuu dhammaanayo, markii khudbada la bilaabana sunno bilowdid, sunnadan baa waxay kaa mashquulisay shaygii waajibka ah. Marka waxaa iska fiican qofka xataa haddii iyadoo la addimayo soo galo, sunnadiisa iska galo, ha bogsiiyo suu khudbada uga gaadho. Faslu tajibu asalaat, salaad baa waajib ku ah calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima dushi, baaliqin oo qaangaadha, caaqilin oo caqli, daahirin oo nadiifa. Wuxuu yidhi sheekhu, salaaddu waxay ku waajibtaa qof kastoo muslima. Waxaa kaa baxay kaafirka asliga ah, murtadka maaha. Murtadku 30 sano hadduu murtad ahaado, maalinkuu soo islaamo wax alla wixii soon iyo salaad iyo zake uu ka tegay waa laga rabaa. Waayo inuu noolaadaaba khalad, in la dilay ahayd, in la dilay ahayd. Hadduu lafihii soo badbaado ayaan joogaa, marka wax ka dhacay ma jiro. Amaa kaafirka asliga ah ee weligii soo islaamin, isagu salaadda xilligaa iyadaa lagama dalbayo, laakiin aakhare waa loo qaban, aakhare waa lagu cadaabi. Maxay yidhahdeen ehlunaar markii gaalada la weydiiyey, maa salakakum fii saqar? Maxay dhaheen? Qaaluu lam naku min almusalliin. Soo maalit salaaddii waa loo cadaabaya. Aakhare marka waa loo cadaabay salaaddii iyo soonkii iyo khamradii iyo zinadii ay samayn jireen. Laakiin adduunka ilaa uu ka tawxiidsado salaad ka dalbi mayno. Waayo nebiga markuu Mucaad diray muxuu ku yidhi ree Yaman? Kow maxaad ugu yeedhaa? Shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Muxuu ku yidhi? Fain hum ajaabuu, soo maa? Hadday midaa kaa aqbalaan u sheeg shan salaadood. Haddaysan aqbalin maxaa ku jirta? Waxba ha u sheegin dee. Qof aan muslim ahayn salaadii soon looma diro. Marka innagu hadda gaaladaa dhihi mayno waryaa kaale salaadii tuko, odhan maysid. Laakiin waxaan leenahay waryaa islaam, islaam baan leenahay. Islaamnimada iyaga hadda waajibka oo laga dalbo. Baaliqina sheekh wuxuu ka wadaa qaangaadha. Waxaa kaa baxay ilmihii yaraa sabiga, isagana salaad waajibku. Caaqilin, majnuunkii baa kaa baxay, isagana salaad lagama rabo oo waajibba kumaha asli. Daahirin, waxaa kaa baxay gabadhii xaydka ama nifaaska qabtay een daahirkahayd, iyadana salaadba waajib kuma ah. Wayajib, waxaa waajibu sheekhu yidhi, cala alwaliyi, qofka weliga mas-uulkaa korkiisa waxaa waajib ku ah, waa aabbihii, waa hooyadii, waa awowgii, waa adeerkii, waa cid alle ciddii ilmo mas-uuliyad haysa waa an ya'mura inuu faro alsabiya, ilmaha yar ee mumayiska. Iska ilaaliya ilmaha yaree tamyiista leh, midkaan tamyiista lahayn ma aha. Mumayiskana waan sheegnay, waa markuu isaga gooni u cuno, goonina u labisto, iskushana gooni u galo. Samina soo sharxay bihaa salaaddii inuu faraa waajib ku ah lisabci siniina, ay cinda 7 siniina, 7 sano markuu gaadho salaadda inuu faro ayaa waajib ku ah qofka mas-uulka ee waalidka ilmaha yar. Iyo wayadribahu, inuu ku garaacaa waajiba, calaa tarkiha, salaadda ka tegiddeeda, licashrin, ay cinda cashrin, 10 sano markuu gaadho. Waasabiyatu, gabadha yarna, kasabiyi, wiilka yar bay la mid. Sheekh wuxuuna leeyahay qofka weliga ah ee aabbihii hooyadii wixii la mid ah, waxaa waajib ku ah ilmaha yar ee mumayiska 7 sano markuu gaadho salaadda inay faraan, weliba amar adag. Waryaa tuko, saasaa lagu leeyahay, hadalkaa lagu taagtaagaya, laakiin lama dilayo. Ha aaba, maxaa u tukan weyday? Aba ceeb waay, salaadda lagama tago. Hadal wax khatara uga dhigaysaa inuu sameeyey. Iyo waxaa kaloo waajiba buu sheekhu yidhi inuu ku garaaco salaadda ka tegiddeeda 10 sano markuu gaaro. Laakiin garaacaasi waa garaac hayru mubarixa, midaan lafna jebinaynin, ilmahana aan ka dhiijinaynin. Laakiin ilmihii haylhaylan oo cunaha qabatay oo waxaa weeye dhiigaya in la dhaho yaa saa kuu galay? Aabbaa dilay. Muxuu kuu dilay?
Masaajidka maanta ma raacin, salaaddii baan ka tegey, waxaas dulmi waay. Yacni ilmaha ul yar iyo cumaamadii iyo waxaasaad ku dhufanaysaa. Le waryaa, maxaa salaadda uga tagtay? 10 sano markuu gaaro. Fiiriya marka, ilmaha shareecadu waxay siisay wakhti ku filan. 7 sano ilaa 10 sano, imse sano udhexaysa? Ya 3 sano. Sanadkiina waa mise maalmood? 360 maalmood dee, sida dhexdhexaadka, soo ma? Okay, 360 maalmood haddaynu ku dhufanno 3 sano waa 108 maalmood. 108 maalmood shanta jeer baa lagu yidhi shanta waqtiba tuka dheh. Soo sidaa maa? Haddaynu boqol miya, cafwan, 1008 maalmood dheh. 1008 maalmood haddaad shan salaadood ku dhufato waa 5400 oo salaadood. Ilmaha intaadan madheedh ul intaada ku dhufan, shareecadu waxay ku tidhi 5400 oo jeer tukadhi aabbo ama hooyo ama adeer kaa u tahayba. Kadib baa laguu banay inaad garaacdo. Laakiin Soomaalida ka waran, 10 san iska daa, waxaa loo sugay intuu 15 ka gaadhayo. Markuu 15 dhaafaa la dhihi waa taariku salaad, ha la eriyo guriga, halaga eriyo, ha la dilo. Waxaas ilmaha adaaba waqti hore ka lumiyey. Ilmaha goormaa la rabaa horta inaad soo tarbiyeyso? 7 sano, 10 sano inaad indhaha soo garaacdi. 15 laa shak wuu tukanaya. Laakiin ilmaha dayaacday oo salaad tujin jirin oo iskuul u kicinaysay, ood 2 saac dugsiga u kicinaysay, ood adugu meeshaa qur-aan la fadhida wardinayso. Waxaan la yaabay waalidiinta qaar khayru mas-uulnimadooda. Ilmihiisi inuu salaadu cid u kicinaysan jirin wuu garanayaa, isna safka horuu qur-aan ku akhrisanaya. Waa jahli. Qur-aan iyo inaad akhrisatid wardi waa sunno, ilmaha inaad salaadda firtida u kicisidna waa waajib sharci ah. Yaa la hormariyaa, sunnadii waajibka? Waajibkaa la hormariyaa. Waa khalad. Waalidku hadduu og yahay ilmihiisa cid salaadda u kicin oo booskiisii buuxin karta, waa caadi, iskaa wardiyo. Laakiin hadduu og yahay ilmahan hooye inaan kicin karin, walaalna uusan kicin karin, oy salaadooda qiilqiil gelayso, xaaraan waayo inuu masaajidka fadhiyo. Waa shay waajiba u yahay. Fadhigu fadhiyuba ku dambaabi, inuu ajir ka hel iska daayo, waa dembi wuxuu meeshuu fadhiyo. Sidaa darteed nin kastoo gurigaaga fiiriyo, mas-uuliyadda ku saaran dib u eg. Wasabiyatu ka sabiy wuxuu ka wadaa gabdhaha yaryarna, foodleydu wiilka yar bay lamid yihiin. Maaha wiilku in la dilayo la amray, gabdhahana waa sida. 7 sano markay gaadhaan iyagana waa lagu canaanan, 10 markay gaadhaan waa lagu garaacay, jiifkana waa lagu kala geyn. Ilmaha markay 10 sano hadday gaadhaan, wiil iyo gabadh walaala inay isku qol seexdaan lama ogola. Waa tarbiye xumo, dhaqan xumo weeye. Nebiguna uu ka digey sal Allahu alay wasalam. Haddaysan waalidka ku xumbaaraynin duruuf dhaqaalo, markaa muxuu sameeya? Dee daah iyo waxaa ku kala xidho, wuxuu awoodi karee daah iyo wixii la mid ah ha u dhexdhexaysiiyo sariirahooda. Laakiin lama ogola wiil 10 sano gaadhay iyo gabadh 10 jiroo walow hooyihi aabbaba ha wadaagin qol in laysla seexiyo. Dhaqan xumada adigu soo bartay boodhinkiiyo suuqay la iman. Adaa gabadha bara nin in lala seexdo laysku melmelo. Marka ma kuwii kale hadhow ka xishoon bay kulata? Ta kale xumaan kalaaba ka dhalan karta. Sidaa darteed lama ogola. Soomaalidu meelahaas qaarkood baa ku tasaahula. Waa in ilmaha laba qol loo kala samay, rag iyo dumar. Gabadhii lagu arkay iyadoo wiilasha qolkooda seexanna waa in la madheedheeyo, la dhangadeeyo, waa habeen barhka laga kiciyo. Waidaa balaqa asabiyu, sheekh wuxuu yidhi masalada halkan kaga hadlaya waxaa la dhahaa idaa zaala almaanic. Mas'alatu zawaali almaanic waxaa laga wadaa qofkii ilmihii yaraabaa qaan gaadhay, kii waalnaabaa caafimaaday, gabadhii dhiiggiiyo caadada qabta ama nifaaska qabtay buu dhiiggii ka go'ay, iyadoo salaadda xilligeedii wax yaruu ka dhiman yahay, maxay samayn? Masaladaasa laga hadlaya. Wuxuu yidhi sheekhu: waidaa balaqa asabiyu, ilmihii yaraa hadduu qaan gaadho, aw amase tahura ay daahirowdo alxaa'idu, gabadhii dhiigga caadada qabtay, aw innufasaa'u, ama midii nifaaskii dhiig dhalmoodka qabtay, dhiiggii baa ka go'ay labadaba, aw amase afaaqa almajnuunu, kii waalnaabaa miyiirsaday, kii waalnaa ayaa miyiirsaday qabla khuruuji alwaqti, waqtiga bixitaankiisa ka hor, biqadri takbiiratin uu ku baxo, yacni waqtiga bixitaankiisa ka hor takbiir wax dhan waan sharxi doonaa. Wajab waxaa waajiba qadaa'u tilka asalaat, salaadda iyada uu miyiirsaday qadaheed iyo soo celinteeda waajiba. Wayajib waxaa kaloo waajiba aydan mar labaad qadaa'u alfardi, faradkii inuu soo celiyo, alladii faradkaasoo qablahaa salaaddaa ka horreeyey, waa idaa kaana faradkaa hore hadduu yahay duhuran, salaad duhur, aw amase maqriban, ama salaad maqrib. Sheekh wuxuu ka hadlayaa Ilmihii yaraa ayaa qaan gaadhay, ama haweenaydii buu dhiiggii ka go'ay, nifaaskii iyo caadadii markaad tirahdaba, ama qofkii xanuunsanaa ee waalnaabaa miirsaday, iyadoo salaada iyadoo miirsanay xilligeedu ka dhiman yahay qadru takbiirat alixraam. Hadalkaan la fahmaya? Okay, qadru takbiirat alixraam waa intee? Ya waa waqti aad u yar, soo maa? Maalan tusaale, salaadii casar salaaddii maqrib oy ka dhiman tahay dhowr sikin aan iska dhahno ayuu qaan gaadhay qofkii ilmihii ah inuu dhihi karo Allahu akbar, ama aan dhahnaba 5 daqiiqo iyadoo ka dhiman tahay buu qaan gaadhay. Kii waalaana suu meelaha u wareegeysanayo qashin kuu guranayay unbuu hal miirmiisu yidhi, "Maxaa igu dhacay? Maxaa igu dhacay? Waa maxay sidaan aan ah?" Markaasaa lii, waa waalnayd. Saacadda haddii la fiiriyeyba qadru takbiirat ixraam baa salaaddii casar ka dhiman, way bixi rabtaa. Gabadhii iyadoo gurigeedii iska adeegan, ilmaheeda iska hagaajisanaysa ayuu dhiiggii ka go'ay, tii umusheeda ama tii caadada qabtay, iyadoo maqrib casarku ka dhiman yahay qadru takbiirat alixraam. Salaaddii casar maxay ka soo gaadheen? Wax yar, soomaa? Wax yar bay ka soo gaadheen. Wuxuu yidhi sheekhu, dadka noocaasa horta waxaa waajib ku ah salaadda ay qadarkaa ka soo gaadheen inay tukadaan, waa waajib. Waayo salaaddii xilli yar bay ka soo gaadheen, soo maa? Waa ku waajib. Wuxuu sheekhu kaluu leeyahay, salaadda ay soo gaadheen hadday jirto salaad ka horrayso oo lala jamcin karana, iyadiina way tukanayaan. Okay, casar maxaa lala jamcin karaa? Maxaa lala jamcin karaa? War casar iyo duhur soo lama jamciyo? Casar hadduu takbiiratulixraam wax dhan ka soo gaadho, duhurkiina wuu la tukan, wuu la tukan. Okay, cishihii oo sii baxaya fajarka ka hor hadduu qadru takbiirat ixraam ka soo gaadho, maqribkiisoo lalama jamcin jirin cishaha, isagana wuu soo qaday. Sababtana idii sheegi. Waxay dhaheen fuqahadeedu, salaadahan markuu cudurdaar jiro soo lama jamciyo? Ma la jamciyo? Soo lama jamciyo? Ama safar ama roob markii soo lama jamciyo? Okay, haddii xaalat alcudri in la jamciyay bannaaneed, xaalatu daruura min baabi awlaa. Tan waa daruuro, moogtahay? Xaalatu daruura ka sii daran xaalat alcudri. Saas darteed laba salaadoodoo kastoo la jamcin jiray, midda dambe hadduu qadru takbiirat alixraam ka soo gaadho, tii iyo tii ka horraysa buu isla tukan. Laakiin salaadan salaaddii ka horraysa haddaan lala jamcin jirin, tan unbaa waajibku ah bas. Maalan duhurkiibu wuxuu ka soo gaadhay qadru takbiirat alixraam, salaaddii subax miyuu la soo tukanayaa? Maya, waayo duhur iyo subax lama jamciyo. Sidaa kuwa waa miduu ku leeyahay, idaa kaana faradkaa ka horreeya hadduu yahay duhran aw maqriban, waa lala soo qaday. Halkan wuxuu ka galayaa masalatu loo yaqaano qar'ulmaanic. Waa qofkii oo marka hore caafimaad qabay oo salaadda xilligeedii uu soo galay. Salaadda xilligii markuu soo galay wax yar kadib maanic baa ku soo booday, wax salaaddii u diidayaa u yimid, wuu waashay, gabadhii dhiiggii baa ku dhacay, laakiin xilli salaaddii tukan karta waa la gaadhay, way dhaaftay. Wuxuu yidhi, waidaa dakhala alwaqtu, wakhtiga hadduu soo galo oo wamadaa uu tago, walxaal madaa uu tegay dhih, qadru maa yu'addaa fiihi alfardu, faradkaa isaga ah ee soo galay wax xilliya zaman lagu tukan kara qadar dhanna uu tegey. Uma deetana xaadat ilmar'atu, haweenaydii dhiiggii ku dhacoy xaydo, aw amase nufisad ay nifaasto, nifaaskii ku dhaco, aw junna ama uu waashay qofkii, rag iyo dumarkuu dooni ha noqdee, qabla asalaati, salaadda ka hor buuba waashay ama dhiiggii ku dhacay, wajaba waxaa waajiba qadaa'u tilka asalaati, salaadda ayadaynu soo qadayo. Waxaa laga wadaa salaaddii duhur waa la addimay, gabadhii soo aadaanka ma maqasho, salaadda xilligeed ma soo gelin, dheri bay iska karsatay, iyada oo salaaddii duhur in ay ku dahaaro qaadan kartay kuna tukan kartay laga soo wareegay buu dhiiggii ku dhacay. Ama gabadhii way dhashay iyadoo tukan kartay, may la socotaan? Ama ninkii isagoo salaadda in lagu weyse qaatay in lagu tukan karay ka soo wareegtay buu waashay. Saddexdaaba markay miirsadaan ama dhiiggu ka go'o, salaaddiina soo qadayaan, waa ku waajib. Waayo qofku wuxuu ma'muur ku yahay salaadda markay saa u soo gasho inuu tukado. Wixii ka dambeeya haddaad haleeli weydo waa taqsiir, adaa ka gaabiyey, lagu cudurdaari maayo. Masalada ma la fahmi ka socdaa? Waa la fahmaan male. Yacni waa qofkii salaaddii xilligeedoo taagan wax kale isku sii mashmashquuliyey, kadibna Cudurdaar wax salaaddii ka hor istaaga meeshii u yimid kaas wey. Kaa la odhan maayo cudurdaar buu leeyahay. Waxaan leenahay xilliga cudurdaarkan uu u yimid iyo xilligii salaaddii soo gashay in tahaarana lagu qaadan karo, salaadna lagu tukan karo ma u dhexaysa? Maalan 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, haa, salaaddaa inuu qadayo ku waajib. Sheekh wuxuu uhi wayajib waxaa waajiba cala alaabaa'i, aabbayaalka waxaa waajib ku ah, iyo wal ummahaati, hooyooyinka. Aabbayaashu dee awow baa soo geli, hooyooyinkana ayeeyo, waxaani sii wado labadana maaha, dadka mas-uuliyiinta laga hadlaya, iyo wa sayidi alcabiidi, addoommada sayidkooda, waagi hore jiri jireen. Waxaa waajib ku ah tacliimu awlaadihim asigaar, ilmahooda yaryar baristooda, iyo wa cabiidihim, addoommadooda yar inay baraan iyo baristooda waajib ku ah. Maa shay inay baraan yajibu calayhim, ilmaha iyo addoommada yaryar waajib ku noqonaya, bacda buluuqihim, markay qaan gaadhaan kadib waajib ku noqonaya, oo min alطahaarati, salaadda tahaaradeedii ah, waasalaati, tukashadii ah, waasiyaami, soomkii ah, wagayri dalika, waxaan inta ahayno dee mucaamalaadkii wixii lamid. Sheekh wuxuu leeyahay waalidiinta waxaa waajib ku ah iyo ninkii addoomale sayda waxaa waajib ku ah qolyaha iyaga ah ilmaha yaryar iyo addoommada yaryar intay yaryar yihiin aysan qaan gaadhin inay baraan wixii waajib ku noqonaya markay qaan gaadhaan. Ilmaha yar maxaa la barayaa marka? Waxaa la barayaa tahaaradii soon qaan gaadhinba, waxaa la barayaa salaadii, waxaa la barayaa axkaamtii soomka, waxaa la barayaa axkaamtii. Haddaad ilmahan businessman tahay ama hooyadii ganacsi ku jirta rabta inay ganacsi bar geysa hadhow, axkaamtii tijaarada baraysaa. Yacni ilmahan istaraatiijiyadda nolosha u dejinaysa ku xidhan tahay. Sidaa darteed wixii ilmahan bacda albuluuq waajib ku noqon lahaa oo dhan intuusa qaan gaar waa inaad barto. Walaalayaal, waajibkan inteen ka gaabinay ilmaheenna innagu? Ma waxaynu barnaa wixii salaad iyo soom iyo zaki iyo hebel ku tacalluqay markuu weynaado laga rabay, mise iskuul baynu barnaa? Maxaynu barnaa ilmaheenna? Isweydiiya. Qaar baa wuxuu ku odhanaya dugsi baan geeyey, dugsi baan geeyey anugu, qur-aankii 114 ku jara sheekh, 114 qur-aan oo macnahooda la baray maxay sheegayaan? Muxuu ka fahmay sheekh? Qur-aan oo mad madoobe Allah ku yaqaano wey. War waxaasi Ilaahay agtiisa kuu noqon mayso xujo waalidow, hooyii aabbow idiin noqon maayaan. Ilmaha yar wax kasta oo khaladoo ku yimaada bacda buluuq oo salaadiisa iyo soonkiisa ku yimaado, dembigeeda qayb baa ku leedahay amaam Allah. Waayo intuu yaraa inaa barto adaa lagaa raba. Sidaadaba ilmaha waxaynu ka dhiganay wax lagu faanfaano oo laysku qurqurxiyo oo ilmaha lamaba oga inay mas-uuliyad tahay. War ilmaha waa mas-uuliyad, siduu ilmuhu nicmo u yahay dhinaca kalena waa mas-uuliyad lagu cadaabaya qiyaamada hadda xilkiisa ka soo bixi waayo. Waa mas-uuliyad soo kordhay oo inay walbahaar kugu haysa la rabo. Gabadhan yar iyo wiilkan yar intuusan qaan gaadhin salaadiisa waxaa la rabaa inay saxdid, soonkiisa saxdid, tahaarada bartid. Bal raggan 20 jirada masaajidka soo gelaya markay sujuudayaan dabaqaawan, aawo dadkii dhalay, aawo dadkii dhalay, maxay soo bari waayeen salaadda qaabka loo tukado? Marka waxaase waalidku dembiga qayb bay ka yihi. Dhallinyarada salaadooda eberka ah eed qaar badan ka naxaysid ee markaa weydiisidna kule ma garanaya sheekh, ninkii dhalay iyo gabadhii dhashay dembigaasi shirkay ku yihiin, sheer bay ku yihiin. Markaa la iska ilaaliyo, waayo nebigu wuxuu yihi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof walba wixii la raaciyaa la weydiinaya maalinta qiyaama. Ilaahay ku weydiin maayo secondary ma ka baxay, form four ma dhameeyey, jaamacad Nairobi University ma ka baxay, ku weydiin maayo Ilaahay jalla wacala. Waxaasi waa ilmaha noloshiisa adduunka waxay ku islaaxaysay. Sax ha la baro, ha la baro, laakiin waxaa lagu cadaabi salaad ma bartay, soon ma bartay, tawxiid ma bartay, bidcada ma bartay, sunnada ma bartay, shirkii ma, waxaasaa lagu weydiinaya aakhir. Ma barin, ma barin, su'aalo wada negative marka jawaabahooda. Wayucarifuhum, wuxuu barayaa waalidku ilmaha taxriima zina, zinada xaaraamtinimadkeed, inay zinada xaaraanta ahaba, zinada waa xaaraan buu leeyahay, iyo walliwaati, khaniisnimada xaaraannimadkeedu baraya, iyo wasariqa, tuuganimada xaaraannimadkeed inay xaaraantuu bari, iyo wa shurbi alkhamri, khamrada in la cabiyo, walmuskiri, wax kastoo maandooriye ah inay xaaraan yihiin buu baraya, wa taxriima alkadibi, beenta xaaraamnimadkeedu baraya inay xaaraam tahay, qaliilihi mideeda yari, wa kaiiri mideeda badan. Been la sheego waa xaaraan. Ka war haddaba adigu ku tarbiyeynayso, waryaa aabbo joog, aabbo caawa ninac baan kuu keenaya, biisaan kuu soo gadaya, adoo maran baad imanaysaa caawa.
Beenta yaa baray ilmaha? Yuu ka bartay? Nebigu wuu diiday hadda la socdo sal. Nebigu wuxuu diiday waalidku in ilmaha ku dhaho iskaga sasabo, waxaasaan ku siinaya, aamu, aab, ha ooyin, ama waan kuu keeni. Waa kadib, lama ogola, waa nahyi. Nebi Maxamed baa nahy sal ly slam. Ilmaha haddaad tidhaahdo shukulaatan caawa kuu keenaya, waa inaa u keento. Xataa wiil lafta waa inaad ka noqoto haddaad soo ilowdo, qasab waa. Haddii kale maxay ilmaha ku tarbiyanaysaa in adigii 50 jirkaa beenaalaha hadhow maxaa isagu sheegi? Maxay sheegaysaa isaga? Wuu ku arkaabay. Hooyadii iyadii 30 jirkeed baa been sheegaysa, ilmaha yar maxay u sheegi? Waxaa kaloo ilmaha la barayaa walghiibati inay xaaraan, ay taxriim alghiibati, xanta inay xaaraanta la bari. Ka war haddaa ilmaha dad ku dhex xamanaysaba, heblaa saa tiri iyo hebla kan maanta dhan ba aday ku maqashaadoo deriskiuna haysta, iyo wanamiimati isku dirdirka, iyo washibi daalika, waxa wixii la mid oo muxaramaad oo dhan. Waxaasoo dhan baa la barayaa ilmaha markuu yaryahay. Si fiican loo dhegaysto kuwa Ilaahay ilma siiyey iyo kuwa hadda u tafaxaydanaya, shaqadana la iska rabaa. Ha ilmo uun caano loo soo gadgadayo oo meelu saxe loo raadin meesha ma jirto. Ilmaha waajibaad adag baa saaran oo xil baa inaga saaran. Wuxuu yidhi sheekhu yucallimuhum, wuxuu kaloo barayaa annahum iyagu ayaan darrada waxaa ka mid ah ilmihii yaryaraa ee galbeedka lagu koriyo, westernka. Waalidiinta waxay ka sheegeen haddaa artaan waad naxaysaa. Sheekh Mustafa maalid waxaan ka dhegaysanayay, xafidahu Allah, sheekheenna wuxuu yidhi waalidiinta qaar ilmahooda westernka lagu koriyey reer galbeedka, waxaa isoo gaadhay waalidka qaar ilmihiisu wuxuu ku yidhi, "Aabba, zinada waa xaaraan, iska ilaali." Markaasaa wuxuu weydiiyey yidhi, "Su'aal ma ku weydiin karaa?" Haa. Wuxuu yidhi, "Waxaa ii sheegtaa differencega u dhexeeya cuntada iyo cabbitaanka iyo zinada. Ilaahay sooma xalilin buu in wax la cuno? Haa. In wax la cabana? Haa. Gaajada yaa dadka ku abuuray isaga? Baahida raqbada jinsigiisa isagana kuma abuur? Haa. Muxuu u diidan yahay marka in waxaa weeye dee la kala shaqaysto?" Wuxuu yidhi, "Ii sheeg farqiga u dhexeeya bas, ifahansii, aniga ha abuse garayn, hay qasbin. Waxaad tidhahdaa tan waxaas. Haddaad tidhahdo cudur, dhib male, cudurka waa iska ilaalinaya. Cuntadaba cudur bay leedahay, soo ma? Waa la iska ilaaliya." Ilmaha fiiri su'aalaha keenaya. Waalidkii ma ka jawaabi karaa bay la tidi? Waxa ma dhaam, isagaa derbiga ka soo booday, diinba lama socdo. Wuxuu isagii baa tahriibay, diintiisaba warkama hayo. Ilmihii yaraa marka dharbaaxun buu u gelinaya, war aamus waryaa, waxaas yaan lagaa maqal, waxaas yaan lagaa maqal. Ma soconaysa, ma soconaysa. Ilmaha yararkaa waa ilmo maskaxdoodii la furo, wax la baray. Haddaadan wuxuu ku qanco u sheegin, waxba kaama dhegaysanayo. Adigii baana meesha geeye, ka shallay, ka sheekee. Ilmo waxaa iskuulka dhigtaa laba aabbalon hooyo lahayn, dadkan geyga loo yaqaano, ama laba hooyo le aabbo ma leh. Ilmahaaguu garab fadhiyaa, iskuulkuu la dhigtaa, jaamacaddu la dhigtaa. Ilmihii maxaa lagu tarbiyaynaya bii'adii? Inaad nin kala guursan kartid, ilmana iska korsan kartaan. Ilmuhu laba aabbu yeelan, hooyo male. Hadhow haddaad tidhahdo khaniisnimada waa xaaraan, wuxuu ku leeyahay waay. Saddexdaa xaraf waalid badan bay wareerisay, waay. Marka dee culimmadu ay leeyihiin war meeshan yaan lagu yaacin, ha laga joogo, naar baa lagu daadanaya. Ninkii tegayowna, ninkii tegayo, ilmahaagii iyo xaasaskaaga ka ilaasho. Dadku waxay moodayeen in wax loo diidan yahay, laakiin hadda waalidku waa ku soo wada cararay waraysta waxa meesha ka jira. Dhallinyaradan la hadlaya. Wayucallimu, wuxuu barayaa waalidku ilmuhu annahum yagu bilbuluuqi, qaangaarhka sababtii, yadkhuluuna inay gelayaan fi takliifi, takaaliif iyo waajibaad iyo wax laga reeb. Wuxuu kaloo waalidka barayaa ilmaha, ilmuhu markaa qaangaadhaan wuxuu leeyahay salaad baa lagaa rabaa, soom baa lagaa rabaa, waxaanaa ku saaran, waxaanaa ku saaran u sheegaya. Ilmuhu marka waa inuu isticdaad ku jiro, diyaargarow. Maalinkii la qaangaadhay waa inuu ahaado nin diyaarsan. Wayucarifu, wuxuu barayaa, cafwan, wayucarafu dheh, waxaa la barayaa alsabiyu, ilmihii yaraa, calaamaati albuluuqi, qaangaarhka calaamaadkiisaa la baraya, calaamaadha lagu qaangaadho. Annahaa baa la bari iyadu inay ku xasisho bi15 sanatan, 15 sano qamari oo taxdiidi ah, aw amase bilixtilaami, ilmuhu inuu biyo mani isku arko, ama ha soo jeeda ama ha jiifo, aw bilxaydi, inay gabadha ku qaangaadhayso dhiigga xaydka, aw bilxaydi dheh, xayd inay ku qaangaadhayso barayaa fi lmar'ati, haweeneydii. Waa inuu waalidku baro ilmaha wuxuu ku qaangaadhay. Waa inuu dhaho, aabbo, 15 sano hadday gam kuu tiraahdo waa qaangaadhay. Haddaad biyaha isku aragta, manida ragga isku arkaane calaamadahaa leh, waa qaangaadhay. Gabadhana hooyada waa inay barto dhiigga caadada sida loo arko, siduu yahay, noocuu yahay. Hooyada waxa ku fiican raggu garan mahayaan, waa inay barto. Waayo waxaa la arkaa gabadh iyadoo dhiig isku aragta isbuucyo inay salaad tukanin.
Hooyadiina waxaan u jeedaa inaysan suga aragba inay mukallaf tahay, oy waxaan kala xishootaba hooyadii u sheegtay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa ujratu man, cid ujradeed baa waajib ku ah waalidkii, yucallimuhu, ilmahaa baraya, haadaa, warkan la soo sheegay. Xaggeyna ka waajibaysaa ujrada? Fii maalihi, xoolihiisa, xoolihiisa ka waajib. Hadduu ilmuhu xoolo leeyahay, waajib waxaa waalidka ku ama qofka mas'uulka ka ah xoolihiisa inuu ka bixiyo ujrada ciddii wax baraysa, macallinka qur'aanka u dhigaya, wadaadka wax u akhrinaya, dad waxbarashadun ka maarmin, sida yacni culumtii xisaabtii iyo maadigii, xoolihiisu ka bixin hadduu xoolo leeyahay. Fain lam yakun lahu maalun, ilmuhu hadduusan maal lahayn oo ilmo faqiir yahay, facalaa man, cid bay ku waajibaysaa ujradaas, fiiska inuu ka bixiyo, tajibu calayhi nafaqatu, biilkiisu waajib ku yahay. Ciddii ilmaha marka biishay, ama adeer ama abti ah ama walaalkii ah, ee guriga u karaysa biilaysa, kuwaasaa laga rabaa inay fiiska ka bixiyaan. Ciddii wax baraysa ee tahaaradii axkaamta baraysa iyo macadka uu dhiganayo iyo dugsigu uu dhiganayo qur'aanka lagu baray inay ka bixiyaan. Faslun: wa shuruudu salaati sittatun, waa lix. Kow, macrifatu waqtiha, salaadda xilligeeda qofku waa inuu garanayo, kamaa taqadama, sidii noo soo hormartayna ku garanayo awqaatu salaad soo bina soo mar. Labo, waistiqbaalu alqiblati, iyo qiblada qaabilideeda weeye. Shuruud salaaday ka mid tahay. Qofku intuusan salaadda gelinba waxyaabaha laga rabo wey. Shuruud haddaa maqashaan waa shayga intaadan gelin, soon, salaad, zako, wax lagaa rabo. Arkaan haddaad maqashaanna waa shaygii markaad dhex gasho wax lagaa rabo. Hadda qofku intuu salaadda gelin waxaa laga rabaa kow, salaadda wakhtigeeda inuu soo galay inuu garanayo, waa kow, awqaaddii salaadaha inuu yaqaano. Labo, qiblada inuu qaabilo intuu salaadda xidhanin. Ilaa fi naafilati, salaadda sunnada maahane, fii safari xaalay ahaato safar dhex, salaadda sunnada ee safar dhexdii lagu tukanaya maahane. Taasi maxaa bannaan? Qofku ama ha socda ama gaadiha saarnaado, istiqbaalu alqibla waajib kuma ah, laakiin tafaasiil baa ku jira, waynu tegi doona insha Allah. Tafsiil baa ku jira madhabka. Iyo wasatru lcawrati baa waajiba, cawrada qarinteeda iyo asturadeeda. Cawrana halka markii la joogo waxaa fii baabi salaad oo kale waxaa looga jeedaa maa yajibu satruha fi salaati wa yaxrumu annadaru ilayha, waa wixii salaadda markii lagu jiray in la asturay waajib tahay, in la fiirinaysan bannaanayn. Isaa inoo keeni doono. Wa tahaaratu alxadatayni, labadii xadath, asqar iyo akbar, janaabo iyo wixii weyse jabinaya, waa inuu daahir ka yahay, inuu daahir ka yahay la shartiyaa dheh. Wa tahaaratu najaasati waa la shartiya, najaaso oo dhan inuu daahir ka yahay, fi thawbi, marada dhexdeeda, walbadani, iyo jidhkiiyo, walmakaani, meesha ku tukan. Marada dee waa waxa uu qabo ama jeebka ugu jiro ama uu xidhan yahay o dhan, xataa ukiyaalaha, xataa cadayga jeebka kugu jiro waa inuusan dhiig lahayn. Bahalka lagu diibsa maxaa lahaa? Ya saafid ma ahe, Soomaali igu sheega, maxaa lahaa? Istaraasho samay, istaraasho horta midda gacanta mise midda lagu duubsa? Ya facility kaa xataa haddaad intaad ku duubsatay dhiig uu leeyo jeebka kugu jiro, salaadaada ansixi maysa, iska ilaali, iska ilaali. Yacni tahaaratu thawb marka la leeyahay waa maradu xidhan yaho dhan iyo wixii jeebka ugu jira iyo waxaas oo dhan waa inay daahir yihiin. Walbadan waxaa laga wadaa jidhkiisoo dhan, xataa sanka iyo afka gudahooda hadduu dhiig ku leeyahay salaad ka ansixi mayso. Qof garoray oo kale hadduu bannaanka intuu istaago tiishun saa isku dhadhawo, sanka gudihiisu dhiigga weli uu ku leeyahay, salaad ka ansixi mayso, waayo badankiisa daahir maaha. Afka hadduu ku dhiigo oo dhiiggii afka ku leedahay fii daakhili alfam, waa inuu daahir, waa ina soo luqluqatay. Haddaad afkii ku dhiigay salaad gashay, daahir ma tihid. Makaankana waa soo sharaxnay, waa intuu salaad xubnaha toddobadaa dhigayo. Wa macrifatu furuudi salaati, salaadda arkaanteeda inuu garanayaa la shartiyaa, iyo wa sunaniha. Yacni waxaan ku soo marray safiinaha, wa anlaa yactaqida fardan min furuudiha sunnatan, waa tii uun farad mucayana waa inuusan sunno ka aaminiin, tafaasiishi baa ku jirta. Wa cawratu rajul buu sheekhu yidhi, ninka cawradiisa iyo walamati, addoonta cawradeeda, waa xaggee? Fi asalaati wa cinda almaxaarim, markay salaadda ku jiraan ay tukanayaan iyo markay la joogaan dadka maxaarimtooda, sida hooyadoodii iyo walaaladoodoo kale. Waa maa bayna suratihima wa rukbatihima, labadooda low iyo labadooda xudun inta udhaxaysa, bimacnaa lowyahay xudunta inta udhaxaysa cawro ah markay tukanayaan iyaga keligood maalan ama ay maxaarimtooda la joogaan. Laakiin gabadhu hadday niman ajaaniba la joogto oy ku tukanayso meelay rag ajaaniba joogaan, waa jamiicu lbadan cawradeeda, ila alkafayn, ila alwajh walkafayn waan soo maray. Hadday cinda alajaanib iskaba joogteen tukanayninna, waa jamiicu badaniha xata alwajh walkafayn. Ninkana hadduu dumar ajaaniba la joogo, jamiicu lbadan isagana cawro wey.
Meelay dumar ajaaniba joogaan jidhkaaga oo dhan waa inaad qarisid, laakiin markaa ragga la joogtid ama keligaa aad joogtid ama gurigaaga iyo maxaarimtaada la joogtid, maa bayna surati warugba, waa xuduntii caloosha inta udhaxaysa. Xaaskaaga markaad la joogtidna meel cawro ku ah ma jirto, adoo murya gacana ayaad guriga joogi kartaa. Wuxuu yidhi sheekhu: wa cawratu lxurati, gabadha xorta cawradeeda, fi salaati, salaadda dhexdeeda ugu cawro ah, iyo wa cinda alajaanib, ragga ajaanibta agtooda, waa jamiicu badaniha, waa jidhkeedoo dhan, ila alwajha walkafayn, wejiga iyo labada cukur maahan. Sheekha waxaan ku haysanaa wa cawratu alxurati fi salaati waa sax, waa jamiicu badaniha ila alwajha walkafayn. Ama cinda alajaanib waa jamiicu badaniha. In la fiiriyo, annadar ila jamiici badaniha waa xaaraam, waana sida muctamadka madhabka, waan u tegi doona insha Allah. Wa cinda maxaarimihima, maxaarimtooda yaa laga wadaa? Waa addoontii, gabadhii addoonteed iyo tii xortayd. Markay maxaarimtooda la joogaanna cawradoodu waa maa bayna asurati waarugbati, labada low iyo xudunta inta udhaxaysa wey. Wayucfaa, waxaa la iska cafiyaa oo la iska daayay, can dami maa shay dhiiggii laa nafsa lahu saa'ilatun, dhiig dareeraya aan lahayn. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaa la iska cafiyaa oo qofka loo cafiyaa wixii aan dhiig dareeraya lahayn, dhiiggiisa waa loo cafiyaa, iyo wa can waniimi addubaabi, iyo daqsiga saxaradiisa loo cafiyaa, wa can dami albatharaati, findoobyada dhiiggooda la iska cafiyaa, qaliilii kiisa yar wa kaiirii kiisa fara badan, wa can qayxi damaamiili, ka soo baxyada malaxdoodiiyo wa sadiidiha, sadiidiha dhacarunkooda iyadana waa la iska cafiyaa. Carunka waxaa weeye waa dhiig iyo malax isku jira, waa la garanayaa. Wa can ilqaliili, wixii yar baa la iska cafiyaa, min dami alajnabiy, dhiig ajnabi ah, ila alkalba waalkhinziir, doofaarka iyo eyga maahano, iyagu kuwaasi mutlaqan waxba lama cafiyo. Sheekhu wuxuuna leeyahay waxaa la iska cafinayaa oo qofka loo cafinayaa can dami maa laa nafsa lahu saa'ilatu, wax dhiig dareero aan lahayn meydkiisa iyo baktigiisa loo cafin, dhiiggiisaa loo cafin hadduu gaaro, oo dhiiggaa yarka ah waxba qofkii yeeli maayo, salaaddiisa isaga wax u dhihi maayo. Kadaalika daqsiga saxaradiisa, hadduu kugu saxaroodo, khamiis cad baa qabtay, waxbuu kugu dhigay, waad aragtaaba, ama maro madow baa qabtaay, wax cad buu kugu dhigay, iyadana waa la iska cafi. Findoobyada qofka markuu salaabta ku jiro, dhallinyarada inta badan finka ka soo baxa, hadduu majuujiyo oo dhiig ka yimaado, dhiiggaa kiisa yidhi kiisa badan baa la iska cafi. Wa can qayxi damaamiili wasidiidi waxaa laga wadaa meelaha wax ka soo baxeen, ka soo baxyada malaxdooda iyo carunkooda, mililka waxa ka dheecaanka ka socda ama qashinka sayna waa la iska cafi, dhib male. Dhiigga yar ee ajnabigahana waa la iska cafin buu sheekhu, wixii yaroo dhiig ajnabi ah. Dhiig ajnabi waxaa laga wadaa bay culimmadu leeyihiin waa wixii isaga cid aanan ka soo gaadha, cid aan isaga wixii ka soo gaadha ama isaga naftiisa ka soo gaadhoo laakiin bacda alistiqraar soocmay. Maalan gacanta midig ayay meel baa ku dhiigtay, meel baad qolof ka qaaday, soo dhiigi mayso, dhiiggiibaa halkan intuu ka gudbay buu gacanta kale u gudbay bacda alistiqraar, intuu meeshii loogu talagalay uu ku sugnaaday ayuu gacanta kale u gudbay, adaa ismariyey sidaa tirahdaba. Marka dhiiggaasi maxaan dhahaynaa markaa? Waa ajnabi dee, soo ajnabi maa? Ajnabi noqo xataa waa dhiiggaaga la socdo, dhiiggaaga meeshuu ka soo dareeray hadduu ka socmo meel kale u boodo waa ajnabi. Maalan halkan faruurta ah ayuu dhiigga gacantaa ku soo tirtay, waa ajnabi. Yani dhiigga markuu faruurta ku yaallo dhib male, waa la iska cad, dhib male, kan waa meeshiisii buu ku yaallaa, ishkaal ma jiro, waa nijaasa macfuwa. Laakiin markaad soo tirto gacantaaduu gaaro, waa maxay? Waa ajnabi, soo maa? Dhiigga noocaas ee ajnabiga ah nafsuhu kiisa yar waa la iska cafiyaa buu sheekhu. Yacni dhiiggan gacan ka gure gacanta kale u guuri ama faruur ka gude gacanta guri, hadduu wax yar yahay curfan waa la iska cafiya, hadduu badan yahay maya. Ila alkalba walkhinziir wuxuu ka wadaa eyga iyo doofaarka maahane, labadaasi wixii iyaga kaa soo gaadha, ama malax ha noqdo ama dhiig ha noqdo ama dheecaan ha noqdo ama dhareer ha noqdo, ha yaraado ha badnaado, waa nijaas, shay lama cafiyo. Wallah subxana wa tacala.